Way meelaas inseedena inaa ii wal qabsadaan, meelaas miseene inaa Daafeed. Laakiin way haytay Soomaalidu way dhahayaan qowli
Xamara loogu marka inaa la halo
wal yaambada oo beertii qaadan isku dhaafaan bugaag wadiga iskool hiigsi la'aan tahay, hiigsi hiigsi fiiriyaal meel way waa nan walbo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha sharafta leh, aad iyo aad mahadsantaan. Sidaasan may kula socotaan warbaahinta Koonfurta Soomaaliya kula socotaan. Geega may barnaamijkan iska qaadaane degmada Daafeed. Sidaysan ogtaan, degmada Daafeed 20 sano ilaa hadda wal wal inqabada male. Waxa waaye magaalada burbur aad u xog lahaa ku jira. Marka sidaysan la socotaan, geega mayna kili fadhiya, sidaysan argoytaan aqoonyahan Cabdiraxiin Maahiye nila fadhiya, sidaysan argoytaan. Marka geega may ku waramaanaya haddii ilaa dhaho Daafeed arrintiis ayaa ku waramaana geega. May weeli Daafeed 20 sano qof wal inqabada male. Daafeedna sidaysan ogtaan magaalada kasaaw caan waaye. Marka geega may wareysi kooban ku qaadana haddii ilaa dhaho Cabdiraxiin. Cabdiraxiin, sika dhawaa warbaahinta Koonfurta Soomaaliya.
Dhow insha Allah.
Cabdiraxiin, ma jirtee si ogno degmada Daafeed ilaa hadda walwal inqabada male. Sida un ogno Daafeed ma jirtee afar xildhibaan oo magaalada ku socoto oo Xamar rogaan, ilaa haddana degmada wal inqabadee male. Marka may dhahaas marka degmada xaaladiya?
Horta markii oo degmada xaaladeeda ku baxo oo soo noqona, runta way dhahee dadka ku damboyne, macnaha 50 sano iyo dadku damboyne. Wali xildhibaanadii hore oo Soomaalidii kale 60kii soo biyi jireen iyo geega xildhibaanadayna oo Daafeed ku behankii dhaqamayaan. Waay waa degmadiyo iyo dadsho inaa hormariyaan, way inkuwiinaa inaa i walqabsadaan, inaa i shaksiyadiyo wal insuubsadaan, macnaha xilkii i liindooradi hilmaameen. Ma ogyaan inaa i dad mataloyaan, inaa deegaan mataloyaan, inaa meel ku socdaan. Marka waay waa dadkaynana ma dhahaw jaahil jaahil, waay waa nan oo wal inkasaane. Dadkayna maasha Allah diinta sifayl inkasaayaan. Nin walba oo gaaga oo Daafeed roogo oo xataa 5 sano haddii jiro, waay waa qur-aanka bilaabee 10 sano qur-aanka dhamaay. Marka nin oo diinta Ilaahay baradan jaahil ma la dhaha karo, laakiin waa nii badanaa dadka in fikiraane, dadka in ogayne inaa dhul fayle oo istraatiiji ii deganyaan. Geeg waay waa Daafeed waa indhaxoyte gobollo badan, waa dhul maasha Allah Ilaahay nimcaay oo beero iyo barwaaqi walba taalo, laakiin may abaaradini badiye, may mar walba abaartan soo nanaqabayt, may dadka hoos ingaleen. Waxaa waaye dadkayno midareengna wili nimcada iyo haysadaan. Marka ana way dhahlaayay Daafeed waa in baahantaa dad dhalinyaro e, aqoon-yahaniin e oo ogyaan muhiimadda iyo ingleto dhulsho.
Sifayle, xildhibaanada wadanka hadda oo micnaha sida Xaaji Cali Sheekh Nuur awow iyo xildhibaan Zuhuur hadda lasoo dooriday. Marka afartiyo ilaa hadda wal magaalada in qabadooya mahayna iyo siidoo maada usana leeyahay odayaalka degmada matalooye, ilaa haddana degmada sideediyo afartiyo makoyne. Marka may shaani in dad degmadiyo isku dooda hataa hal xildhibaan degmada kooy waaye oo dad shoo wal inqabad waayaan oo dad shoo la hadal waayaan oo dad shoo baahiso dhugunsid waayaan, may shaani may qasabo karo marka in oo dadkaas oo magaalada kooy waayaan?
Ay doordii inaa marka hore su'aale oo mudant waay waa dadkaas ay dooradii. Waxaa waaye dad oo kikooyen walaa inkuwintija musuq maasuq kikooyen waay. Ana odayaalka markii lagu waramo sidoo maado waay waa qof aad inki dhow, laakiin awkay ana idhal waa inku muhiimsanaa deegaankaas oo la barado, deegaankaas oo kor inkaho, Daafeed oo jaamacad laku dhiso, Daafeed oo isbitaal leh, Daafeed oo dad shay hiraabtii yaambada oo beertin qaadayan inaa isku dhaafaan, buugaag wadadan iskool iyo shaqin socdaan.
Marka maylita marka magaalada hadda xildhibaanadii wal ii ku hayaan male, magaaladii ma kooyayaan, magaaladii matalayaan. Ma ognahay hadda in guddoomiyaha degmada Maxamed Sido Cabdiraxmaan inaa is gudoomiyihii degmada ku eeyo, ilaa haddana gudoomiyihii degmada ilaa hadda wal isku qabada male, wal isku haya male magaaladii. Wana gudoomiyinima qof gudoomiyihii male kasoo inaa shacabka doorto, shacabkeena ma dooran.
Hadda magaalada may ku socotay lamadaan beri may dhaagoyne in guddoomiye cusub, guddoomiyihii hore Isaaq Maama oo sinis sharaxoy guddoomiyenimo oo magaalada sinis sharaxoy. Marka magaalada arrintiye gacan ma ka jirto. Marka magaalada arrintiye see gacantaana soongala korta, see magaalada walan qabsada korna? Magaalooyinka noo hormariyaan, Johor aragni noo hormarti, magaalooyin kale noo hormareen. Marka una Wallaweyn haddii una ina see walka qabsadaan, see walka qabsada korna?
Inaa revolution la helo, inaa dadka kahaan, dadka inaa ogaadaan dhulkan inaa isku leeyaan oo nololyo beertiyo iloodiyo la inka akayne. No beerta iloodaa leme dhulkan haddii isku leta. Gaaga waa xitaa dhigay in oo liin sheegay oo Daafeed daddadow investissement sameeyaan oo Daafeed la shal qaadadoy oo Daafeed faraha ku bohoyto. Dhibka maayo, dhibka waay waa nankii hataa aqoon-yahanka hay oo walbaradii oo reer Daafeedka hay Daafeed masoo naqdaa. Way roge Xamara roge ama dhulkaas kale imbehe ama soo tahriibe. Marka inaa la halo dad heer Daafeed oo walbaradeen, dad heer Daafeede oo jeceelka ii Daafeed in qabaan, kuwiinyo jeceelka ii nololyo in qabaan. Waay waa gaagi Switzerlandan aad aragoyto oo saa in horumarti, dadaa naftiyo soonbiyeen, dadaa maalshoo geliyeen, magaalo kalisha mi dhismaaso. Nin walba haddii usu dhaho intaa wal ku dhisiday ama dhulkun waa boobee, ilmoogaa iyo walaalyaalkaa bis wal mikiin taraayan. Inaa nan walba usu ku hormariyo horumarka magaaladaas nololiis. Isaaq Maame waa in sheegtay inaa hay guddoomiyihii hore oo Maxamed Sidow ku horooyey. Guddoomiyihii marka hore la dooradaa waa in laka dooradaa lamo caqli shay iyo aqoontiis. Haddii eto aqoon diineed ama aqoon maadi, iyo nin degan oo aqoon leh oona balwad in lahayne. Nan guddoomiye eh oo balwad leeyo oona aqoon in lahayne, dad walmin qabadaan.
Sifayl magaalada hadda arrintii xaaladii aragoyne, marar qaar markii aad magaalada Daafeed markii aad galaaso magaalada magala korto, isbaarooyin maa yaalaan Daafeed ila Afgooye 20 isbaaro yaalaan. Maamulku hadalaa male, xildhibaanku hadalaa degmadiisa ku jeedo male. Marka ma dhaha korna un haddii Daafeed reer Wallaweyn un in xildhibaan oo degmadaas ku hadalaa mise degmadaas roogo oo hadalaa ma jiro. May weeli dadkaas dad oo Xamar oo xildhibaan kale ku iyaan waay, ma dhaha korna saas, maadaama dadkii degmadii una doorin oo ilaa degmadii inkoy waysiyaan.
Wayba dhaha kornee una xildhibaan ma qabno, xildhibaan una nimatalaa ma jiro. Dadkaas meelaas seedeen calooshood in shaqaystayaal waay. Waay meelaas in seedeenga inaa ii wal qabsadaan, meelaas min seene inaa Daafeed wal in qabadaan. Waay waa xataa ninka guddoomiyaha eh baarashuutinga likasheeni, waay waa lisoo dejiyey. Waay waa baarashuuda likasoo dejiyey, kursiga likasheeni. Waay la rabay inaa shacabka hurdada ku kahaan, shanta caleemood inaa hurdada ku kahaan. Geega Walaweyn Xamar ku faylanta, Baydhaba ku faylanta, madhaha, laakiin qaabka istiraatiijiya dhulka ii ka fadhiido. Marka dadkaa la faday inaa i ogaadaan 20 sano soo socda kadib haddii Ilaahay naftani simo intee rogaana wal aamow iyo beerfalowle inaa qalbigaan inka jirno, inaa qalbigaan ka jiro horumar.
Tiida kale degmada Waldaafeed isbitaal male kow, maylo si laami male. Hadda geeg haddii qof xanuunsada meelika daaweeya male, qofkii 90 kilomitr Xamar lin qaadee, baawra lin qaadee. Magaaladii isbitaal male, isbitaal magaaladii berlinka dhisaa male, magaaladii jidid la maraa male. Wana magaalooyinka oo gobolka Shabeellada Hoose magaalooyinka dakhliga badan magaalada Daafeed waaye. Marka may sheeni in ilaa saacadan Daafeed isbitaal la'aan ahaato, oona dadshee qurbo joog in badan yaan, oona guddoomiyaal degmo oo rogan hadda soo dooradi iyo xildhibaano rogan, in degmada Daafeed oo la kasaawo degmada Wanlaweyn degmo caan ah oo la kasaawo adduunka oo dhan ku kasaawo, oo isbitaal la'aan geega saacadaan ahaato oo laamiyaashii la dhisi waaye, mayni qasabi haddii un eno reer Daafeed dii un eno maynin sheeni dib u dhacaan oo magaalada geeg ka dhiyi, ma in sabab ita in sabab waayas dib u dhacaan geega magaalada ka dhiyi oo geegan kooy?
Hami la'aan tahayno, hami male, hiigsi la'aan tahay, hiigsi mileno ma fiiriyaano meel un soono. Waay waa nan walbo way fiiriya san shay ma fiiriyaa hortiis, ma fiiriyaa wali berihiisu biday. Odayaalkayno hiraabtii way soon kahayaana inaa $5 oo galabtii ka qaylaan halaan. Muhiimadan kiwin waay waa aqoon-yahanadii Daafeed ii fideen, aqoon dadkii caqliga lahaayeen howlgabaa naqadeen. Meelii may kusoo baxay dad aqoon lahayne, dad caqlin lahayne, dad ii naftiyo xataa ilmoosho an ku fikiraan oo naftiyo lay ku fikirayaan inaa wal qabadaan. Marka waylunku baha kore dhibkan gaaka una ka jirno inaa una halno dad caqli leh Dad kheyru caqli ah, dad aqoon leh, dad Ilaahay ku cabsadayaan. Un dad islaamayna, dad Ilaahay ku cabsadayaan. Ana anoo ku damqadaa dhibaatada gaag wadankay ku jirto yaa way suubiyay. Siiba Daafeed way aasaasay hay'ad ku howlgalaasa Daafeed iyo tuulooyinkii dhow dhow. Hay'addii been mal sheegaaw, Sidow Madow iyo Xaaji Cali garaba ii siiyeen. Garaba ii siiyeen hay'addii suubimi walyayarow kuba ogolaana. Hay'addii aqoonsi lin suubiyi. Markii inka horeyti uni daawooyin iyo walqaadni oo uni jeymi Daafeed jeymi. Way dhihi inaa uni la warsadi $500. Oona la dhihi inaa isin dhiibtaan waay waa shaqadii war ani adii way kiinsheenay daawo. Alankaa oo dhimidooy oo daacunka dhihi raba in aan daawoy. Haddii aad idhato si aad alankay inaa aad daawid fadaas $10 dhisi marka hore.
Taas waa wal dhib badan.
Wal dhib badan waay. Marka way ka tusaasay jahliga dadka haayo.
Sahli haysa.
Caqli xumada dadka hayto. Way la rabee Daafeed aa walbo oo shan cunug dhali inaa us afar iskool jiiyo. Inaa us afar walbaro. Dhibaatada geega dhibkun loonka baxa koro waa inaa una yaambada dhulka dhigno oo buugga qaadano. Micnaha ma dhahaw beer ay falleyn. Beer hal faladoy, beerta hal tacbadoy, laakiin nololaa dhan inaa beerta inka koobnaane. Nololaa inaa naqato nolol wal badan ada ku qabada kor dalkaas.
Sidee kale maanin sheegtay in hadda kahor daawooyin magaalada jeyteen oo caqabadooyin badan sun kahor kooyeen. Marka nin gudoomiyii degme ah oo dadshee dhimadooyaan, shuban daacuun dhimadooyaan, oo daawooyin liinjeeyi oo dadshee usi la dhaladeen oo ehelshee ay dhimadooyaan. Marka ma dhaha korno ninkaas gudoomiye degmo matalo, ma dhaha korno. Maa wali ninka haddii is gudoomiye degmo matalo shacabshee dhimadooyaan oo daawooyin liinshaan inaad dacabshee inta maqado hayti. Maahina ma hayni geeg inaa $500 shan dhaho maahini. Marka ninkaas ma dhaha korno, inaa ma dhaha korno geega ninkaas gudoomiye degmo maba matalo korobo.
Ma matalo karo. Ma matalo karo. Ani markii ani oo ani us isdaaqilin waay waa sifaylin hadali. Laakiin way haytay Soomaalidu way dhahayaan qawda maqashay waxna ha u qaban.
Sifayle tidee kale ma jirte dadweynaha toos nugu daawado maanu kula socotaan warbaahinta Koonfur Soomaaliya kula socotaan sidaysan aragoytaan geega may diiradda ka saaroyne degmada Wanlaweyn oo 20 sano dadshee hundurooyaan. Marka sidii nala socotaan. Tidee kale ma jirte garoonka Baledoogle waa garoon oo caalami ah, aad iyo aad linkasaaw. Degmada Daafeed ma injire 5 kilomitir ilaa 7 kilomitir injire. Ilaa haddana micnaha dawla maamulka oo Daafeed ku dhisinyo ilaa hadda markii ii seedaan Baledoogle inaa ninkan gadoomiye degme iyo inaa nin kale us eeyo maba lagu aqoonsiyo, meesha ma lagu aqoonsiyo markii us meel seedo inaa us gadoomiyaha degmada ninkan ku tirsan may sheeni marka mayni may taas sheeni.
Way sheenay dhibaatooyinka oo wadanka ku jirto iyo hami la'aanta inaa us dhowr oo dhowrkoo boqol oo dollar oo meel kusoo sii uski shib dhaho oo iska bedelado waxtar shay iska bedelado. Geega way hadday way ku warantay laami la'aanta Daafeed ku jirto. Canshuurta lagu qaadaw Daafeed bes. Canshuurta Daafeed lagu qaadaw bes iyo way naqda kortee, iyo way naqda kortee walwiin. Canshuurta Baledogle lagu qaadaw iyo way naqda kortee wal aadin weyn oo laamiin laka dhisi karo, isbitaal laka dhisi karo, oo wal badan laka qaban karo. Laakiinse waa in la halo dad in koyna inaa ii maal tacbadaan. Ee dad in kooyan inaa ii suubiisadaan, inaa wadansho ii dhisidaan, inaa la halo guddoomiyii naftiisku hormariyaa danta dalka.
Sidee kale magaalada ma jirta micnaha laami ma jiro, wal ma jiro. Dadka hadda lamadan bir may suubiyooyaan qaban qaabo oo gudoomiye cusub iska dooradooyaan, magaalada isbedel laga suubiyooyo. Marka magaalada ilaa hadda micnaha ma aragna un xildhibaan ku waramaayo. Hadda sidoo kale Xaaji Cali Sheekh Nuur may waa wasiirka ku-xigeenka amniga magaalada Xamar waaye. Marka dalka Soomaaliya, haa, dowladda hadda jirta Farmaajo. Marka ilaa haddana macnaha maamul soo dooradeen waaye oo kukoy degmada Shan Caleemood ku socda, khaasatan degmada Wanlaweyn ku socda waaye. Marka ilaa hadda ma ogno un ujeedada sheena waaysanto nin degmadiisa isku tooridi oo ilaa hadda micnaha degmada isbitaal lin dhisi waaysanyo, laami lin dhisi waaysanyo, garoomyaal lin dhisi waaysanyo. Sidaan ogno Johor lin dhisi, laami lin dhisi, Afgoy lin dhisi. Marka dad oo khaasatan oo dad oo magaalada oo afar kooban oo adiga oo ilma abti, ilma eed, ilma aaye aa magaaladii haysadaan. Marka taas see micnaha loonku baxa karo barnaamijkaas, seena dadka dhalinyarada oo Daafeed isku jeedaan may kil dardaarmays?
Way kala dardaarmeye inaa naftiyo i in huraan dalsho. Haddii aad gaaga dhimito, inaa in cabsane. Haddii aad gaaga dhimito, beriya ilmogaa kiceshaayaan, ilmo walaalkaa kiceshaayaan. Waay waa dhulkun isan arag waytan nafal soo geliyey, dada dhiigsho soo biyen. In alku weelne dadka noocaasi wala ay ka dhaqmayaan, in laku horseedo. Maanta dowladaa jirta, in dowladda reer Daafeed aqoon-yahana badanaa qabaan, in dowladda lala xiriiro oo la dhaho dadkaas una min matalayaan, dadkaas una min noo socdaan. Way ognaa inaa isbitaalkii Daafeed ee shanta caleemad qurburoogta iyo lacagtii isku aruuriyeen inaa ilaa geega xayiranto oo isbitaal aan dhisi kornay oo guddoomiyaha naftirsiga xayiray.
Gudoomiyaha markii oo doorashada koyaasi bees badan la aruuriyay, bees ilaa intaasoo kun akoonka jirta. Sida un ogno micnaha meel fadaa inaa isbitaalka qurbo joogta oo reer Daafeed degmada Wanlaweyn inaa dhistaan la rabay isbitaalkaas. Marka isbitaalkii gudoomiyaha degmada hor surumi. Marka haddii qurbo joog oo wal qabsadooyan degmadii gudoomiyihii hor surumi, haddii xildhibaanay waa nin qabanani degmadii, marka degmada dadjoo see liin rabo? Marka degmada dadjoo reer Daafeed sidee liin rabo? May liin rabo dadkaas sidee may liin rabo nololiyo?
Markii aan yaraay waa xasuusaday shirta dad badan aa banaanka soo baxa jireen.
Aw Haji Umar, Haji Roblow.
Aw Haji Roblow waa ilfadee dadka Daafeed degayaan inaa Aw Haji Roblow camal banaanka soo ka baxaan. Aw Haji Roblow way ku muhiimsan yaa danta degmada inaa ii banaanka soo surmaan, inaa ii dhahaan dadkan noocaan ma fadaano. Laakiin intii nan walba usboojiya in soo dhaafaan, heershay in soo dhaafaane oo is heershay ka jiro, way ogaadaane inaa dulinimadan una gaaga jirno dulinimo waay, dulinimadan inaa una weligan ku bahaane beriyeytaan dad korku kooyi inaa degmada qaadayaan unana minority kana qabaan.
Marka dhalinyarada oo aqoon-yahanada oo degmada ku jeedaan oo hadda soo baxeen oo degmada dhaladeen, micnaha Michael dardaarmaas micnaha dadka degmada isugu jeedaan degmada Wanlaweyn oo 20 sano dadka hundurooyaan oo ilaa hadda xildhibaan shay lahayne, guddoomiye degmadii lahayne, oo ilaa haddana magaalada wal ku socdan lahayne. Marka dhalinyarada oo magaalada isku jeedaan Michael dardaarmaas magaalada maydhaas dhalinyarada magaalada isku jeedaan daraad ma ognay in Haakaw isbitaal lagu dhisay, ma ognay in oo Usmaan isbitaal lagu dhisay. Kulli ma hoos kooyaan degmada Daafada hoos kooyaan, degmada Wanlaweyn 520 tuulo hoos kooyaas. Saaki dhiyadii in degma 520 tuulo oo degma hoos kooyaas ilaa hadda isbitaal in lahayne, oon iskool oo jaamacad in lahayne, laami in lahayne. Marka taas ilaa hadda ma dareemi karo aan barnaamijkaas.
Saakidhidii inaa Daafeed gobol in hayna aan taasaas waraysadoy, waayo markii aad dhati 500 oo tuulo, markii aad dhati Daafeed gobol aan qalam kortay, magaalo aan qalam kortay. Dullinimadana way ku tusaasay ilaa gaaga in Daafeed weli la dhahooyo degmo. Way ku tusaasay si un hoos in yaalno. Gaaga markii aad fiirido Puntland, markii aad fiirido oo Jubbaland, Somaliland, markii aad fiirido degmayaal ku yar yaan Daafeed oo intaasoo tuulin in hoos kooyaan iyo magaalo iyaan. Haddii aan ku hadlo degmada Qardho oo kale, midaaraaso Daafeed barshe midaaraaso geegana gobol waay. Mayka dhidi dad shee noo dhiig badan yaan, noo karti badan yaan, uursho wali geliyaan bismi fiiriyaan, mustaqbalka fiiriyaan.
mustaqbalka
Marka inaa uni xiqdi uni inaa uni xiqdi uni waan inaa uni dhano seeki daari korna dadkaas kale. Dhalinyarada reer Daafeed way kala taliyey haan wal baradeen inaa Daafeed in naqdaan, xitaa lacag la'aan ka shaqeeya ya, xitaa lacag la'aan ka shaqeeya, in dadka iyo wacyi geliyaan, in dadka iyo kiyaan, in dadka waay waa haddii heer walba oo Daafeed kiyaalo 1000 shilin Soomaaliya lagu qaado walbadan ala kasuubiyi kare.
Okay, tidii kale mudan Cabdiraxiin, Michael dardaarma micnaha Michael dardaarmaas dadka Daafeed, maadaama u socdo soo koobaas warka iyo khaasatan maamulka Koonfur Galbeed dhammaan ma injeediyaas micnaha oo adi kula hadalaas?
Maamulka Koonfur Galbeed waa in jeediyey xildhibaanada Daafeed ku socdaan inaa dib leen fiiriyo, in maamulka Koonfur Galbeed uu suubiyo guddi wacyigelin, guddi dib u baaris walaa meelaas ku socdaan dadkaas dhibayaan, dadkaas oo isbitaalada in haysane oonka in dhimidaayaan, oo haddii gabar ley xataa oo fooliki wareerto ilaa Xamar intii liin wada jidka dhimidaas. Marka dadka reer Daafeed way kila hadaleeye inaa ii dadkan isku reebaan, inaa ii dadkan dhahaan maya una saama fadaano 50 sano iyo dad ku damboyne, 50 sano iyo dad ku damboyne. Marka inaa la dhaho may.
Okay, waa sidaysan aragoytaan maynu kula socotaan sida tooska ee barnaamijka unu kula hadlayni degmada Wanlaweyn. Inta baaqun ku diroowa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Iyo dhammaantii maan ku dirowaa in degmada Wanlaweyn ee walku qabadaan sida dhaqsiyaha badan. May weeli degmada isbitaal male, jaamacad male, laami male. Marka kulley taasan dadaa laakiin xisaabtami doone. Marka meel leeyahay maamulka Koonfur Galbeed ahaan degmadaas dhimadoyto hala fiiriyo. Dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musuqmaasuq ana odayaalka markii lagu waramo sidoo maado waay waa qof aad inka dheer, laakiin aawkay ana idhal way inka muhiimsanaa deegaankaas ulbarada, deegaankaas oo kor inkaho. Xamara roogi ama dhulkaas kale imee ama soo tahriibi. Marka inaa la halo dad heer Daafeede oo wal baradeen, dad heer Daafeede oo jeceelka ii Daafeed qabaan oo galabtii ka qaylaan halaan. Muhiimadda inka weyn waay waa aqoon-yahanadii Daafeed iifadeen, aqoon-yahanadii dadkii caqliga lahaayeen howlgabaa naqadeen. Meelii may ku soo baxay dad aqoon lahayn, dad caqli lahayn, dad ii naftiyo xataa ilmoosho ku fikiran oo naftiyo
Waay waa degmadiyo iyo dadsho inaa hormariyaan way inkuwinaa inaa ii walqabsadaan.
Xamara roogi ama dhulkaas kale imee ama soo tahriibi. Marka inaa la halo dad heer Daafeede oo wal baradeen, dad heer Daafeede oo jeceelka ii Daafeed qabaan, kuwiinyo jeceelka ii nololyo in qabaan. Waay waa gaaga Switzerland aad aragto oo saan in horumar deegaankaas oo kor in kaho, Daafeed oo jaamacad ku dhiso, Daafeed oo isbitaal leh, Daafeed oo dad shay hiraabtii yaambada oo beertii qaadan inaa isku dhaafaan, buugaag wadadaan iskool iyo shaqo in socdaan. Dullinimadan way ku tusasay ilaa gaaga in Daafeed weli la dhahoyo degmo. Way ku tusasay si un hoos in yaalno. Gaag markii aad fiirido Puntland, markii aad fiirido Jubbaland, Somaliland, markii aad fiirido degmayaal ku yar yaan Daafeed oo intaasoo tuulin in hoos kooyaan iyo magaalo iyaan. Haddii aan ku hadlo degmada Qardho oo kale, midaaraaso Daafeed barshe midaaraaso geegin gobol waay. Mayka dhiidi dadsheenoo dhiig badan yaan, noo karti badan yaan, uusha way geliyaan isgeliyaan. Xildhibaanada Daafeed ku socdaan inaa dib loo fiiriyo, in maamulka Koonfur Galbeed usu suubiyo guddi wacyigelin, guddi dib u baaris walaa meelaas ku socdaan, dadkaas dhimayaan, dadkaas oo isbitaalin haysane oonkii dhimidaayaan, oo haddii gabar leh xataa oo foolinkii wareerto ilaa Xamar intii jidkii dhimidaas. Marka dadka heer Daafeed way kala hadlayeen inaa ii dadkan isku reebaan, inaa ii dadkan dhahaan maya, una saama fadaan 50 sano iyo dadku damboyne, 50 sano iyo dadku damboyne. Marka inaa la dhaho maya.
Okay. Okay, waa sidaysan aragoytaan, way nagula socotaan sida tooska ee barnaamijka kula hadlayni degmada Wanlaweyn. Inta baaqun ku dirowa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dhammaantii baan ku dirowa in degmada Wanlaweyn ee walku qabada sida dhaqsiyaha badan. May weeli degmada isbitaal male, jaamacad male, laami male. Marka kulley taasna dadaa laakiin xisaabtami doone. Marka meel leeyahay maamulka Koonfur Galbeed ahaan degmadaas dhimadoyto hala fiiriyo. Dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.